Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal iyo heshiisyada suuqa ay ka sameynayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool, Isak oo la sugay inuu hadlo, Liverpool oo shoog suuqa uu ku dhici karo kana sameyn karta. Waxaan eegi doonaa warbixinada Barcelona iyo Lamine Yamal, sheeko dheer baan halkaa ku jirta runtii. Waanu eegi doono warbixinadii ugu dambeeyay Chelsea, Real Madrid iyo kuwa kaloo kala iibsiga u badnaan doona. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sata baqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan soo gudbida barnaamijkeena waxaa qayb qaadanaya Camil Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha jirka qofka caawinaya sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan proteiniska, weight gainka iyo weight losska, kuwa jirka lagu dhistaa kama marna. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waayahay, kala iibsiga intaan u gudagalin aan Barceloniyaawigu meel iska saarno. Wax weeyaan Lamine iyo familkiisa wada socda, ayadiisa oo ay la socoto aabihii hooyadii ayaa lagu soo bandhigay fanaanada number 10 ee Barcelona. Ugu dambeyntii Lamine 18 sano, waxa weeyaan yaa 18 sano jirnimadiisa, maalmo yar kadib dhalashadiisa, xafladda dhalashadiisii lambarka weyn baa farta laga saaray. No 10 ayuu ku ciyaari doonaa. 15 jirkiisii number 41 ayuu watay, 16 sano jirkiisii laa 7 ayuu watay, 17 sano jirkiisi 19 ayuu ku ciyaarayay, 18 sano jirkiisana wuxuu ku ciyaarayaa no 10. Wuxuuna numberkan xiran doonaa il ama uu sii haysan doonaa ilaa heshiiskiisa hadda uu ka dhacayo 2031. Waa numberkii uu soo xiran jiray Lionel Messi, ninkii asaga u qubeeyey, waana historiga Barcelona ninkii ugu fiicnaa. Ya isagu xataa uu aaminsan yahay, Lamine Yamal uu aaminsan yahay inuu yahayba Messi GOAT. Ya marka lambarka ayuu ninkii usoo qubeeyey nambarkiisu xiran doonaa ugu dambeyntii. Waxaanu sheegay Lamine marka la siiyey nambarka, wareysi laga qaaday, inaanu wax pressure ku dareemeyn nambarka la siiyey. Wuxuu yidhi number 19 iyo number 10 iyo number 27 iyo 41 isku mid waa, aniga Lamine baan hawri, jibaalka sida loo fashto waan aqaanaa camal buu kala jeedaa. Kalsooniyaa ku jabta igaarkan no 10 wuri, pressure ima saaray uu leeyahay runtii. Weliba asaga wuxuu yidhi lambarkaa Messi kusoo xamaashiy wure, balse waa markii uu leeyahay runtii inaan anu macnaha ii daa uu leeyahay, hawsheeda anaa qabsanaya. Markaan Messi wuu ka baxay uri meeshan, nambarkan uu waqtigiisu kusoo qaatay, markaan waa markii uu leeyahay. Ya warkiisa weyn Allah ninkaan moogtahay. Ya marka calaa ayi xaal, laakiin numberkan waxaa maalinta la siinayo Lamine Yamal ay imaaneysaa xilli Barcelona saacad ugu dambeeyey la sheegay inay ka walwalsan tahay dabeecadaha cusub ee Lamine Yamal. Muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka walwalsan tahay ayaa meelo badan warbaahinta dunida ay qorayaan. Waxay leeyihiin dabeecadaha ciyaaryahanku la soo baxay, habki xafladeyntiisii, xafladii dhalashadiisa, bixitaankiisii Brazil, dabeecadihiisa ayaantan Barcelona aad bay ugu walsan tahay baa leeyahay runtii. Welina waxaa hataa ku maadsanaya warbaahinta, waxay leeyihiin Florentino Perez uma ogolaan karin cayaaryahan Real Madrid waxuu Yamal ku dhaqmayo inuu ku dhaqmo kale, xaflad nooca inuu qabsado, haween gaara inuu soo xushto, yaa meesha wax balaa ka dhacaan iyo balaayo. Perez taa uma ogolaan lahayn baa la hal ciyaaryahan oo Real Madrid. Marka waxaa laleeyahay Barcelona arrintan way ka xun tahay, waynay ka walsan tahay baa leeyahay runtii dabeecadaha Lamine uu la soo baxay, ilain idolkiisa ayaa Neymar ah. Nin Neymar uu idol yahay runtii, wasakh, fadeexo, horumar la-aan banooni intaba waa la filaya wey runtii. Neymar ba banooni intuu kasoo gal intuu ka baxay, isagoo maanta waxii la filayay aanu haysan, Ballon d'Or ma haysto, xulkiis wax koob manu qaadin weligii, noloshiis wuxuu ku dhameeyey xafladeyn iyo baashaaleyn iyo baashaal iyo dumarka dawareeg buu ku dhameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan waa taan maanta mar idin dhahayay, yaa nin Neymar ku daydaa, yaa waxa weeyaan dhiiqa kama dhex baxayo, dhiiqa unbuu saashaas ugu jiraan, wasaqle unbuu ahaanayaa, yaa fadeexa ma ka dhex baxayo. Iyo weliba banoonigiisa xataa waxaa looga baqayaa inuu horumar la-aanba ku dhamaado. Waa saasan ilaa waa hadda feri. Sheeko waxay soo bilaabatay markii Neymar ay ku kulmeen Brazil oo Neymar uu casuumay Yamal. Intuu Brazil joogay fadeexo kala duwan baa laga soo sheegayay, ilaa dhalashadiisii oo uu habka wax u dhigtay ay tahay habkii Neymar uu xafladda uu dumar gooni uu ku keysan jiray runtii, sidii dhacday waqtigiisii PSG meeshana lagu falaadi jiray. Waa habkii Neymar baa lagu leeyahay runtii, waa tabtii Neymar. Marka waxa weeyaan ninkii Lamine ahaa maalinta marka number 10 lagu wareejinayo oo waajib weyn dusha laga saarayo, waxay imaanaysaa xilli Barcelona ay ka walwalsan tahay ninkan Neymar inuu ku faraq xirtay in ay saameyn ku yeelan doonto waayihiisa. Marka laga tago dadka yargagaaban oo uu xafladda ugu wacay oo dad badan ay yacni wax badan ka keeneen dood, haddana waxaa jira in dumar gooniya uu u yeertay Lamine Yamal, calaa gabadhina la siinayay 20,000 oo euro. Ya gabar baa waxay sheegtay in ay soo yani rag Lamine ay soo waceen xafladda looga waca, waxay yidhahdeen 12 dumar noo diyaari. Ya welina waxay codsadeen gabdhaha inay noqdaan gabdho meelaha qaar ay codsadeen ya inay u shidnaadaan wiilka warkiisa weyn. Marka hadda waxaa lagu leeyahay xataa dowladda waddanka Spain ayaa baaritaan ku sameynaysa lagu leeyahay runtii xafladii ninka la yihahdo Lamine Yamal. Xataa wuxuu yiri wax telefoon iyo camera lama keeni karo meesha hawsha lagu haayo, howl weyn bay ahayd baa lagu leeyahay runtii. Marka waxaa lagu leeyahay Lamine inuu ku faraq xirtay Neymar ayaa lagu baqayaa wayihiisa ciyaaraha. Neymar waxa weeyaan waqtigiisii Barcelona ilaa iyo PSG weligii waxaa lagu xasuustay inuu kalaabyada wareegi jiray runtii ya oo uu mataqaana yani banooniga xoogga saarin. Waxaa la xasuustaa hadal uu yiri Ander Herrera oo PSG ka wada tirsanaayeen Neymar. Wuxuu yidhi habeen ayuu Neymar nagu casuumay dhalashadiisa, xafladda dhalashadiisa laasiisana jirnimo February dhaceysay. Wuxuu yidhi intiina xaasaska qaba yaa ciyaaryahanada guursaday, idinku waxaad leedihiin buri qaybta sare waa ku dabaaldegaysiin, kuwa singalka ahna oo yacni aan guursanna idinkuna qaybta hoosaad leedihin waqtiina ku qaata. Bal fiiri markaan, bal 2019-ka weyaan sawirkan heelayaasha meesha lasoo saftay Brazil u yihiin ciddaas. Jibaal waa lagu dilaa, miyaanu ahayn Brazil nimankii talo ku bixinayay jibaalka badsada ka hor ciyaarta? Jesuskii Arsenal sii jibiyey, Romario talo uu siinayay ma jirto. Inkastoo Neymar ku guuleysto 7 horyaal iyo Champions League waqtigiisii PSG Barcelona, haddana waqtigiisii waxaa saameyn ku yeeshin wax badan banooni ka qabsan waayo lifestylekiisa, yacni baashaalkiisa. Waxaanu hadda ka hor uu yidhi 2021-kii mar la yidhi warniyow waayahaaga waxaa ku ciyaaraya dheedheel iyo xafladeys iyo baashaal, waa nimaa sida isku dhaat. Wuxuu yidhi anigu ma joojinayo yidhi, macnaha wuxuu yidhi aniga ma joojinayo xafladeyska. Wuxuu yidhi maanta dhan banooni le xooga mala saari karo, macnaha maanta dhan san intaas sanaan banooni ku dhex jirnaa yidhi, haddaad 100% banooniga madaxaaga wada gelisid xoogga saarto yidhi, macnaha ya waa ku dhufanaysaa yidhi, maantana banooni lagu dhex jiri karo yidhi macnaha. Marka waa in waqti relax la sameeyo ku leeyahay runtii, mana joojin doono middaa saacadu uu yidhi macnaha. Maantana waa ka saasuu cusbitaalle uu yahay waddankiisa Brazil xataa kooxaha ugu weyn ma qaadan karaan. Gabar kamid a kooxaha Brazil waxay yidhi war ma kooxdii cusbitaal marka ninkaas caafimaadka qabin kooxdii la keenay tiri. Maanta wuxuu team haysta maanta oo uu ciyaaro ya Neymar maanta Bruno hal qiimo uu ka leeyahay ma laha, hal jaa-iso weyn oo Ballon d'Or weligiis kuma guuleysan, hal koob oo weyn weligiis waddankiisa waanu qaadin, wax Bruno ka qabsaday ma laha. Waxaana midaas wacneed lagu leeyahay runtii Bashir. Wuxuu ku yidhi anigu Bruniga 100% Bruni ku dhex jiri karo, maantana xoogana ma saari karo, waan buwaalnay yiri hadda maantana Bruni ku dhex jiro waa inaan waqti baashaala uu ku leeyahay runtii, mana joojin doono midaa wuri macnaha. Marka waxa weeyaan marka dad badan oo falanqeeya ciyaaraha waxay leeyihiin Neymar inuu ku farqa xirtay ninkan ayaa looga baqayaa in mataqaanaa runtii waayihiisa ay u dhamayso inuu yahay ilmo foodheer Neymar inuu yahay waxaa ku dareemaysaa xataa ninkan Messi iyo Neymar, asaga Messi Neymar ayuu ka doortay. Wuxuu yidhi mataqaanaa ninkan isku lood yihi ninkan dheedheelka Neymar ayuu ninkan rabaa, stylekii Neymar ayuu rabaa ninkan, baashaalka timaha la waxaynayo waa hawshii Neymar kusoo arki jirnay, xafladeyska waa hawshii Neymar, niniikada iyo daansi ciyaarka waa hawshii Neymar, waxaan dhan waa uu wada Neymar waa macnaha. 5 sano baan jiray wuri markii aan Neymar ku arkayay uu leeyahay runtii Santos, 7 sano ayaan jiray uu leeyahay runtii markii Neymar uu Barcelona imaanayay Camp Nou ya uu imaanayay. Marka waxa weeyaan cajaa'ib bay ahayd buri inaan Neymar Barcelona ku arko. Waa sax uu yiri Messi ciyaaryahan fiican weeyaan buri, laakiin middaa sheekadu waa ka duwan tahay wuri. Maxaa yeelay uu yiri Neymar ayaa anigu mar walba ahaa idolkayga, ninkan ku daydo. Yamal wuu aaminsan yahay Messi inuu good yahay, uu macnaha banooni wax badan ka qabsaday, laakiin yaan ku dayda haddaad i weydiisaan buri, hadda goodkii wuxuu yahay idolkayga, ninkan ku daydo waa Neymar buri macnaha ya. Marka walaac wuxuu yahay Barcelona ay qabto nin Neymar idol uu yahay, bal intuu ku dambayn doonaa baashaalkii Neymar, xafladeyskiisii, dheedheeshiisii in ay u dhamayn doonto. Hadda ninkan Barcelona macnaha sababtu wala waxay tahay ninkan hadda oo Neymar idol u yahay waa ninka ay ka dhigeen ninka ugu mushaaraadka badan kooxda. Marka Barcelona ma yeelaysa marka inuu ninkan saa u ciyaar ciyaar. Waxay sidoo kale dadku leeyihiin Messi iyo Cristiano Ronaldo waxay ahaayeen laba nin oo banoonigan kasoo shaqaystay. Lifestyle-kooda markaad fiirisidna waxa weeyaan waxa waa balance buu ahaa, waxaanay sidoo kale ahaayeen discipline kuwa leh garoonka iyo banaankiisuba. Maalinta ninkan nambarkan weyn la siinayay, weliba lambar culus dusha laga saaray, Barcelona waa maalin walaaci qabto ay leeyihiin ninkan Neymar ku faraq xirtay, waxaan ka baqaynaa inay waayihiisa ku dheesho. Dadka badan dunidan ciyaaraha ka faaladan waxay leeyihiin ninkan waa inuu sidii Messi iyo Ronaldo kale ku ahaadaa nin discipline ku leh garoonka gudihiisa iyo banaankiisa, haddii kale asoo daldalmayo un heeseeyo un dansiska ciyaaray un sidii Neymar oo kale meelo xafladeyn un buu Banoonigiisa ka faa'iideysan way doonaa baa leeyahay runtii. Marka cunugan asaa isgidi, aan mar horaan kuu sheegay cunugan Messi inuu la wadwadu rabay, Messi lama wadwadin. Messi wuxuu yidhi nin ilmoolow ah aniga maanta dhan ma kula daansi ciyaari karo, ninki afaari ma geli karo, daansi ciyaari ma geli kari. Ninkan hadda ka hor mar la wareysanayay, hadda isgidi cunugan oo uu Neymar aadaya mooyaane, ya mar hadda ka hor la weydiiyey idolkaaga waa kay, hadda waa Neymar uu leeyahay, baryahan uu bilaabay inuu Neymar yidhaah. Hadda ka hor mar la wareysanayay waxaa la yidhi idolkaaga waa kay, Messi uu yidhi. Yaad fanaanadiisa rabi lahayd? Messi buu yidhi. Yaad inaad la cunto jeclaan lahayd? Messi buu yidhi. Hadda cunuga isgediye mooyaane, cunug waxa weeyaan Messi uu qabi jiray. Calaa xaal Barcelona waxaa la yidhi dib u dhac ayaa ku yimaaday garoonkooda Camp Nou oo ay rabeen in seasonkan bilowgiisa ku ciyaaraan koobka Joan Gamper, balse ma fogo goortada lagu soo laabanayo. Barcelona garoonkeeda 99,000 qaadayay, waxa weeyaan 99,000 dadka qaadayay. 2003dii ayaa la bilaabay in dib loo dayactiro, Olympic ay kusii ciyaarayeen ayaantan, balse iminku 105,000 qaad baa laga dhigay, waana garoonka ugu weyn iminku Yurub oo dhan. Marka tartanka ciyaarta Joan Gamper koob maamuus Barcelona sanadba bilowgeeda ay ciyaarto kooma ay la ciyaari lahayn ayaa lagu in lagu ciyaaro lagama gaari leh runtii. Marka still maadaama Barcelona ay sugayso fasaxa dowladda inay mataqaana garoonkeeda ku shaqo bilowdo, ya warqadda shaqada ee dowladda ay sugayso runtii Barcelona waxa weeyaan, marka ma laga yaabo in kulanka ay soo laabtaan koomana la ciyaari, laakiin still waxay Barca rajeynaysaa September 14 kulanka Valencia League ay la ciyaarayaan in la yimaado. Barcelona intay ka maqnaayeen Camp Nou horyaal ay kusoo guuleysteen, laakiin ninkan wuxuu yidhi waa waqtigii aan ku cadreyn lahaa wuri Spotify Camp Nou. Macnaha Messi hadduu kusoo baashaalay Camp Nou-gii hore, anna waxaan rabaa wuri riyadu waxay taa wuu leeyahay runtii inaan ku raaxaysto wuri Spotify Camp Nou. Barcelona waa kooxda nolosheeda ilaa 7 sano jirkii halkan joogay. Saka waa ka tababarka Arsenal waa isku kuleysanaya, Gunners diyaariska ku jirta runtii. Wiilashiisa Skelly iyo Nwaneri ma ilaabi karti, waa kuwa isagu mentorka u yahay maalin uu qoslayay labada wiil asaa soo saaray moogtahay, la taliyaal buu ahaa ilaa asaa weynka noqday. Iyana waa tii ay mataqaanaa maalintu Man City ka dhalinayeen ciyaartii shanta goolashu aad u guryaaqayay. Arsenal still Gyökeres bay daba ordaysaa, waxaana la sheegay heshiiskan macnaha aan dhammaaneyn in ugu yaraan mar dhow la fili doono in gabagabo loo heli doono oo ninka kan uu imaan doono Arsenal baa la filayaa. Arsenal ay ka kobacdo ka weynaato Jesus oo ah ninka Man City ugu yimaaday tan iyo 2022dii ilaa hadda taageerayaasha Arsenal ku qanacsanayn, taageerayaasha Arsenal ku qanacsanayn. Waa ninka yaa number 9 keliya kooxda haysteen, kaasoo sii dhaawacmay si lasoo dhaafay. Marka waxa weeyaan waxay doonayaan ninkan Gyökeres inuu kooxda kusoo daraan. 54 gool ninka dhaliyay xaga lasoo dhaafay, 80 gool ku lug lahaa, 97 gool ninka dhaliyay 102 ciyaarood laba season oo Portugal uu joogay. Marka Arsenal xagga dambe waxaa la filaya Gyökeres hadduu kusoo biro in ay noqdaan sida kan goolhayaha ninka la yihahdo Raya, difaacyada Skelly, waxaa sidoo kale jooga Gabriel, sidoo kale waxa weeyaan Saliba, Timber, sidoo kale waxa weeyaan dhexda Zubimendi, Rice iyo Odegaard bay noqon doontaa. Weerarkana Saka, Gyökeres iyo waxaa la filaya inay noqon doonaan Eze, ya keydkana mataqaana yani Merino iyo Nørgaard iyo Kai Havertz iyo Madueke iyo Mosquera difaaca Martinelli, saas ayaa la filaya xilli Arsenal wiilkeeda dib laga yaabo inuu Fulham ugu sii laabto wala kooxda kusoo laabtay Nelson. Marka taasna waa taa arrinta ugu weyn suuqa waxa weeyaan Liverpool. Saaca ugu dambeeyey taageerayaasha Liverpool waxay sugayaan baa le runtii inuu Isak ku dhawaaqo inuu yiraahdo waan baxaya. Taageerayaasha Newcastle way walsan yihiin inuu Isak yiraahdo halay iibi ilaa waa baxaya inuu yiraahdo ayay ka baqayaan, yacni taageerayaasha Newcastle mucaaradkan taasay ka baqayaan in Newcastle uu ka codsada Isak waan baxaya uu yiraahdo. Liverpool saaca ugu dambeeyey wax weyn ay wadeen. Liverpool waxay rabaan inay ka cariisiyaan Newcastle. Waxay warku sheegayaan inay Frankfurt hadda la hadlayaan oo ay kala hadlayaan Hugo Ekitike, sidoo kalena Newcastle ay Isakna ka bushgaraynayaan. Inkastoo Newcastle ay leedahay ninkuma iibinayno, haddana Ekitikena way rabaan. Liverpool lacagtu anigu waa farinay taagan tahay, haddaan rabo labadoodanba kaa qaadanayaba. Liverpool waxay taagan tahay Isakna waa ka qaadanaa, Ekitikena waa ku darsana aniga. Waxay dad badan ka yaaban yihiin war niman yahow Liverpool lacagta intee ka keentay? Firi mujida sasa ka daacad Liverpool lacagta la farino macnaha. Marka Liverpool ay Isak walaa Ekitike bayna isku darsadaan. Marka waxaa laba mid baa la saadaalinaya. Liverpool baa suuqan ku guuldareysan doonta, Ekitikena laga qaadan karaa, Isakna laga ceshan karaa, ama waxaa shoog ay dhici doontaa in Isak uu codsado in la iibiyo oo uu Liverpool xaggeeda maro, haddii loo baahdana Ekitikena looga darsado. Marka kiiska meesha ugu weyn waa kaa. Markaas ugu dambeey waxaa leeyahay xataa la leeyahay Liverpool dagaal cad bay ku qaaday Newcastle oo ah in hadda Liverpool ay la hadlayso Frankfurt, waxayna ka doonaysaa Ekitike. Bal marka iyagoo Ekitike ku maqan Haddii Isak isna uu codsado, bal ka war in la iibiyo. Marka Liverpool waxaaba laga yaaba runtii isku duub inay ku qaadato nimankii waaryahay nimanku sanadkan muruqa usoo baxay. Taas waa taa. Chelsea waa kayo maadaama markay koox adduunka ku guuleysteen kooxaha adduunka, hadda 10 ciyaaryahan rabaan inay kooxda ka saaraan bal runtii. Waxa weeyaan Kepa waa tii maalin ay saareen, Madueke waa tii isna ay saareen, Arsenal ku khaarijiyeen labadaaba. Ya hadda Nkunku iyo la saaray leey Joao Felix, iyo waliba waxaa ku jiri doona ragga Sterling iyo Ben Chilwell, Renato Veiga iyo Disasi iyo Chukwuemeka iyo Ugochukwu iyo Broja iyo Chelsea rag badan bay tiimka ka saareen bal runtii. Waa ka xilli Chelsea xagga dambe laga yaabo markii ay kooxda kusoo biireen laacibiin cusub sida nimanka la yiraahdo Pedro, waa Joao Pedro, Gittens iyo Estevao. Habkeeba Delap habkee Chelsea u ciyaari ama waxay ku ciyaari kartaa qaab ah Gittens, Delap iyo Neto in afka hore la dhigo, Palmer, Enzo iyo Caicedo ay ka dambeeyaan, ama qaab kale oo ah in la sameeyo Joao Pedro, Delap, Neto in afka hore la dhigo, Palmer, Enzo iyo Caicedo ka dambeeyaan, ama mid kale oo ah Joao Pedro, Delap iyo Neto in la tuuro, Palmer, Enzo iyo Caicedo ka dambeeyaan, ama mid kale oo ah Gittens, Delap iyo Estevao in la tuuro, Joao Pedro iyo Palmer, Caicedo ay ka dambeeyaan. Waree nimanku dooq badnaa. Xataa waxaan arkayay kan oo Rodgers le u ciyaar hataa Aston Villa way rabaan. Waryaa Chelsea xoog badnaa iyo difaac xataa way doonayaan. Xagga James waxay yiraahdeen Champions dunida annaga maxaa diiday inaan Premier League ku guuleysano? AC Milan waxaa la sheegay inay doonayso Fran Garcia season kamba, maadaama Madrid la isku badan yahay, walow Madrid ay lahaayeen waa ceshan doonaa. Waa ka xilli sidoo kale Bellingham qaliinkii uu maray garabka lama filayo ilaa iyo 3 bil garoomada inuu kusoo laabto. 3 bil kadib uu imaan doonaa garoomada. 12 sano kadib ayay koox ku kulmayaan waayahooda beri Chelsea soo joogeen Lukaku iyo De Bruyne. Saacada ugu dambeeyay home awayga kooxda kubadda cagta Napoli waxay ahaayeen ninkii la oran jiray Tomine iyo Kevin De Bruyne. Fanaanadaha marka la eego ya Lookman ayay weli Inter bush garaynaysaa. Atalanta wuxuu yidhi halay iibiyo, marka Inter baa ninkaas uu qaada rabtaa lay runtii. Ya xilli Xhaka la leeyahay 10 milyan Premier League ayuu dib ugu soo laabanaya, waxaa doonaysa uu leeyahay kooxda hadda soo dalacday ee Sunderland. Marka Xhaka waxa weeyaan 99 ciyaarood, waa ninka Leverkusen soo matalay horyaalkii unbeaten-ka la qaaday, waa ninka Arsenal kasoo mid ahaa. Ya weliba kooxdiisii Jarmalka wuxuu kasoo caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka Bundesliga unbeaten, seasonkan labaad bay ku dhamaysteen. Waqtigiisii kooxda Arsenal ma ilaabi karti runtii inuu laba FA Cup la qaaday 300 oo ciyaarood. Leverkusen si kala soo dhaafay ninkan 49 ciyaar buu soo ciyaaray, madaalo weeyaan. Laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin Master Rose qaadash, Master Rose ayaa imaanay leeyihiin runtii, yaa Discipline yaa siinay leeyihiin runtii hadduu Rose hor ka dafayo. Marka waxay dad qaar leeyihiin mataqaanaa yaa ase waqtigiisii Arsenal lama ilaabi karo in shan jeer Rose la sii dhihi jireen, warkan baa lagu ilaba naga goynay dhihi jireen. Marka jabad waxay leeyihiin ninkan jaa kulanka ugu horey Newcastle Rose u qaadanaya, kulankaas Newcastle isla ciyaari rabaan Sunderland. Sunderland kulanka ugu horey Newcastle la ciyaari rabto waa kulan labada koox colaad baa ka dhaxaysa, waa waxay kulmayaan markii ugu horreysay horyaalka kulmayaan tan iyo 2006-dii. Marka waa kulan weyn oo indhaha lagu hayo. Waxay leeyihiin amuu ka hore ka Rose ka qaataa kulanka kaayo, waa ninka bedeli doona Jobe Bellingham oo kooxda ka tagay. Marka calaa waqtigiisii kooxda Arsenal saddex gool soo dhaliyay 90 297 ciyaarood, 29 goolna caawiyey. Marka taasna waa tahayo kolley waxaa lagu leeyahay Rodrigo de Paul waardiye labaad buu noqonaya Messi, isagoo hore Messi u haystay Yasin, iminkuna waardiye kala imaanaya in badan garoonka. Marka dad kusoo orday maadaama maalin lahaa Yasin markii mid oo feerka boxerka waxa nooca ciyaara oo Mareykanka Messi qabsanaan jiray runtii oo dhiiri Messi wixii cabitaankii uu koobiyeyey hebel Paul ya. Markaasaa ninkan soo hadlay Yasin wuxuu yiri war adiga markaa u bootinaysa Messi yiri macnaa marka boolka wuxuu yiri Messi hayla soo gal rinkiga kana. Marka wuxuu yiri Yasin maxaa Messi ugu bootinaysa yiri ani feri la ciyaara baa maxaad Messi ka rabtaa? Hadalkaas ninkaas uu yiri darteed oo ninkan Messi uu difaacay hadda garoomada lama ogola Messi alle in badan inuu ninkan taageerayaasha markay soo galayaan uu ka difaaco. Marka waa laga yaaba marka waardiyaha kala imaaday Rodrigo de Paul baa imanka waardiye kale oo Messi weligiis ba dhihi jiray ilaalihiisa asaa kooxda qarka u saaran inuu ku biiro. Wasxaabta nabadgelyo.